Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa gaaray wufuud kala duwan oo ka kala ambabaxay magaalada Muqdisho, wadanka Kenya iyo dalka dibaddiisa. Wufuuddaasi oo la sheegay inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Mudane Cali Khaliif Galaydh. Wariyaha inooga soo warama halkaasi, Cali Dhagjar, ayaa warbixintan waxaa inooga soo diray Buuhoodle.
Garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ee ku yaala magaalada Buuhoodle galinkii hore ee maanta waxaa kasoo degay saddex diyaaradood oo wada waftiyo caalamiya oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyo ku-xigeenkiisa oo lagu wado in maalinta beriti ah lagu caleemasaaro haddii Eebaha awoodda la ogolaado deegaanka Saaxadheer oo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood. Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle diyaaradii ugu horeysay waxaa kusoo dhaweeyey waftiga la socday madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, ururada haweenka, ganacsatada, dhalinyarada, qurbajoogta iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku naqan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waftiga diyaaradii ugu horeysay waftigii la socday waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ka mid ah isimada beelaha Soomaaliyeed iyo isma aad u fara badan oo kasoo kicitimay saaka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka maamulka Khaatumo ahaan in ay deegaanada Khaatumo soo gaaraan waftigan uu hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Sidoo kale halkaasi isna waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo sheegay inuu ka qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo berri lagu wado inay ka dhacdo deegaanka Saaxdheer. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, wasiirkii hore arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Yaasiin Axmed Sulub, iyo dadweyne aada u fara badan ayaa iyaguna halkaasi si isdaba jooga uga hadlay.
Waftiga nooga yimi Xamar ee salaadiinta u badan ee Ugaas Maxamed hogaaminayo, asalaamu calaykum waraxmaan leh. Waxaa la isku dayay shalayto in haddii kale laydin baajiyo. Soomaalinimadan aanu dadka ugu baaqayna laydin baajiyo, laydinka been sheego, la yidhahdo meeshii shirka lagu qabanayay annagaa haysanna. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya, maaha maxay ahayd geesinimada aad ka muujiseen ku talagalkii hore aad awalba ku talagashneed inaad shirka timaadaan. Waxaan idinka mahad celinaya oo siyaadaha geesinimada aad muujiseen inaydan u dhegdhegin beenta iyo khalkhalka iyo brobagandada la abuurayo ee in Soomaaliya ayan isugu iman, intii Soomaalinimada jecel ayaan meel isugu iman baan idinka mahad celinaya. Shirkaynu tegaynaa, shirkii iyo caleemasaarkii maamulka cusubna waynu qabsanaynaa haddii aan laydmo.
Waxa ay u taagan yihiin oo qorraxdan ay u soo istaageen saacaddaana la joogo oo bilicdu ay kulushahay waxaa weeye waa walaalahood soo dhowayntooda iyo danta ummadooda oo ay hayaan. Saas darteed anoo ku hadlahaya salaadiintii socotay afkooda, salaadiin kaleetana ayna daba socoto oo la imaanayo, waxaan runtii aan ka jawaabaynay salaan kalgacaltooyo oo ku saabsan casumaad nalooga fidiyey ay noo fidiyeen dhaqankii Khaatumo si aan ogala soo qayb galno xafladda ka dhacaysa Khaatumo, yacni saldhigeeda ka dhacaysa.
Barka bacdi garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday wafti isugu jira qurbajoog, aqoon-yahano, salaadiin iyo weliba madax dhaqameed. Waxaana waftigan kusoo dhaweeyey isla garoonka Buuhoodle madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, iyo shacabka ku nool magaalada Buuhoodle aan iyana u kala hadhin. Waxaa halkaa kelmado kasoo jeediyey mahadcelina qaar ka mid a waxgarad iyo aqoon-yahano iyo weliba salaadiin Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta sharafta badan maanta aad nagu soo dhoweydeen. Inaynu sharaf bayna noo tahay maanta inaynu nimaadno, maxaad tidahdahay, Khaatuma oo barnaamijkeeda iyo ujeeddadeedu aynu ognahay inay tahay Soomaaliya xadhigga wax isugu haya inay tahay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan annagoo ku faraxsan runtiina aad iyo aad iyo aad ugu maaragtay han weyn idinka mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle ee bannaanbaxan iyo soo dhoweyntan sharafta badan noo sameeyey iyo reer Qararo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday maanta la isugu yimi in la dhisto maamul Soomaaliya markay wada dhisatay, innaguna aynu tallaabadan qaadnay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanoo leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Diyaaradii saddexaad oo ay la socdeen wafdi isugu jira aqoon-yahano iyo qurbajoog oo kasoo duushay wadanka Kenya ayaa soo cagadhigatay ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana waftigana si weyn looga soo dhaweeyey isla garoonka, iyadoo soo dhaweyntiisa ka qayb galay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Cabdiraxmaan Walaweyn oo ka mid ah maamulka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle qurbajoog ayaa iyana halkaasi si weyn uga hadlay, waxayna soo dhaweeyeen waftigani maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah maamulka airportka International Ismaaciil Mire International Airport, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay ka soo degeen saddex diyaaradood oo isdaba jooga oo ka soo kici timay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo aanu ku soo dhoweynay wufuud aad maaragtay u tiro badan oo kala gedisan, ilaa heer madaxtooyo, wasiiro, xildhibaano Soomaalida federaalka, haddii kuu roon yahay.
Diyaaradood oo wafdi ka soo degeen iyagoo ka soo qayb gelaya damaashaadka iyo dabaaldegga Khaatumo State of Somalia oo calankii xuubkii laga dilaaciyey, calankii Soomaalida oo aan bac ku dhowganayn, oo aan dhinac la goosan, oo aan dhinac la calaamayn, oo sidiisii u cusub baa ka babanaya airportka iyo gobollada Sool Sanaag Cayn.
Salaamu calaykum, waa idin wada salaamayaa dadka Khaatumo dal iyo dabad meeshay joogaanba waa salaamaynaa. Maanta farxad bay noo tahay wafdigii nooga yimi meel kasta, Nairobi, Xamar, meel kasta nooga yimid baan soo dhawaynaynaa.
Maanta see warta Buuhoodle garoonkeedu mashquul yahay?
Maya, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay garoonkayagii aanu in badan ku tacabnay, aanu ku dhisaynay inaa maanta diyaaradaha nooga soo degeen. Aad baan happy ugu ahay oo mabsuud ugu ahay.
Waa Cali Cusmaan Ismaaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire ee Buuhoodle.